Aaminay xusuusno hadal wuxuu ammaan yahay intaadan odhanini afka hadduu ka soo baxo adigu maarimisid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iweydii waxaa rabtid waaye. Qofkan ila hadlayna waa walaashiin Aamina Sharaf. Maanta reaction waxaan ka bixin rabaa wiil Soomaaliyeed oo u gafay ama aabbo Soomaaliyeed. Koleyba ilmaha aabbood iyo isaga way isleegihiin. U gafay Faadum Buraanbur iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha joogo. Marka insha Allahu tacaala reaction asagana ka bixinaynaa. Reaction waxaa kale oo ka bixinaynaa jawaabta oo gabar walaalo youtuberey ay soo bixisay oo la dhaho Wacyigelin General. Walaasheen aan dhegeysano. Kow asagaa dhegeysanaynaa, abaayaa dhegeysanaynaa, waana wada arkeynaa insha Allah.
Aan inkirna ka waran oo nidhaa waxba kama jiraan, hooyo nadiifa oo fiican oo wanaagsan oo ilmaheed u roon oo dhaqaalays ay ahayd, mana is ahayn, waan ogaan. Firinjeerkooda qaarkood kuma jira marka la furo, waa eber.
Bal fiiri, wuxuu wax badan uu kasoo hadlayaa. Warkiisa ma rabo inaan sii daayo, mana rabo xataa channelkayga inaan kusoo sawir xataa kasoo qaato, laakiin codkiisa aan markhaatina iga dhigayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo Yurub joogo wuxuu ku sheegay waxayn ahayn, wuxuu ku sheegay qalad, wuxuu ku sheegay ilmaha yareerka oo cunto la siinayn naftii oo firjeer eberyahay. Ma aragteen? Wuu naaflagaadee. Ilaahay baan kugu reebnay. Aniga hooyooyinka Yurub joogaanahay, UK aan ku noolahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna hooyada adduunka u qaalisan waay. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta waa wax meel kaste. Ilmaha hadday noo hamboobeen, dad haddaan leenahay, rag hadday buuxaan, wax kasta hooyo Soomaaliyeed waay. Marka hooyo Soomaaliyeed inaa maanta adiga uma maleynayn in adigoo saan u hadlaysid, laakiin jawaabtaada ku raaxayso.
Waa maran yahay, waa hooyo dhan.
Bismillaah. Fadumoy ducada hada kama hadalo daacadii. Fadumoy ducada hada kama hadalo daacadii. Dareen walaalnimiyo diinteenna oo macaan. Dareen walaalnimiyo diinteenna oo macaan. Inaan isku diirnahaan ku dareemayaa. Inaan isku diirnahaan ku dareemayaa. Dalkeennuna uu mid yahay ku dareemayaa. Dalkeennuna uu mid yahay ku dareemayaa. Weliba dumarkula ahaan ku dareemayaa. Weliba dumarkula ahaan ku dareemayaa. Dareenkii hooyanimahadaanan daadi kareen. Dareenkii hooyanimahadaanan daadi kareen. Kuwan danqanayno qalbigaaga duurahayaan. Kuwan danqanayno qalbigaaga duurahayaan. Dacayada fidinayo beenta dahabacdeen. Dacayada.
Marka dacaayadda fidinayo wiilkan, ninkan aabba Soomaaliyeed waay, ilmaha aabbooda iyo isaga waa isku mid. Wuxuu dhahay qareenadii beenkay u sheegayaan. Wuxuu dhahay, wuu soo boodi, wuxuu yidhi naagaha dhan aroosay qaataan, lacagta ilmaheega waxay ku cunaan. Ilmaha lacagta la siiyo iyo maamooyinka lacag ay ilmaha ku hayaana la siiyaa. Aqoon la-aan ba hortoole ku hayso. Hooyadana xaq bay leedahay hadday shaqo aadin in lacag la siiyo ceer ah. Soomaalida ma shaqaystaan. Soomaalida kulli madax waaye kulli. Marka hore maxaa shaqeynaya? Marka hore waa inaad luqadii bartaa marka hore ama farsamooyin kale la imaadaa. Marka Ilaahay xaqa ha ku tuso, Ilaahay xaqa ha ku tuso. Dulmiga aa ku jirtid.
Marba qof kusoo dhegaysid oo inaad saas iskareeb iyo wax ku heshid rabtid, fikrad ahaantaada iyo caqligaaga la imow, xikmad farsamo gacamood la imow, xarqaan tolid ba aad meelaha Soomaaliya 5 daqiiqa lagu bartaa, annaga iskuula buu aadnaa. Farsamada gacanta baro, keegag meelay furo, buskud dub, wanaag la imow, walaashaa duca ula imow, wanaag ula imow. Laakiin waan ku dhagaa si aan kusoo caanbaxo. Waxaas waagi hore ahaan jirta, waxaasna risaaqada ka raadinin. Qof walaalkaa ah inaad qalad ka geshid xaraam, wax dhibah inaad tiraad xaraam. Marka Ilaahay ha ku hadeeyo, Ilaahay ha ku hadeeyo abaayo. Dhegeysa marka youtuberkeedana aad, Faadimo Buraanbur youtuberkeeda, YouTube-keeda aad. Codkaana waa kana Faadumo abaayaa dhamaysanaynaa, Faadumaha reaction iyadana ka bixinayna.
Fidinayo beenta dahabacdeen, dhagaha ka daboolo, daaqadaha ka xiro, dhagaha ka daboolo, daaqadaha ka xiro. Dadkaaga Soomaaliinta hadiirnaxdaha ku jecel, dadkaaga Soomaaliinta hadiirnaxdaha ku jecel, ducaana daldalahayo daafaha haga dhigay.
Duca uma yara Faadimo. Social media qof aan ooynaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaafadaha dhihin, meel kasta adduunka, group adhihin, meel kasta gabadha waa looga damqaday. Marka anna waxaan ku leeyahay, Faadimo, yaa u dangelin. Samirkii Nebi Ayuub, samaantii Nebi Maxamed, gadaalsimadii Nebi Yuusuf Ilaahay ha ku siiyo insha Allah. Faadimo youtuber YouTube-keeda aad, laakiin wax yar oo reaction ah waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin.
Faadimo Buraanbur haddaa ku qoratid waa helaysaa wax kasta oo kuugu ilaa bilow maalintii ilmaha laga qatay ilaa up to now, ilaa ay soo guuraysa, wax dhan YouTube-keeda gal. Ha judge garaanin adigoo waxba ogeen, hubso. Adoo hubsan shirkaa lasoo fadhiisanay. Maxay maanta kaaga baahan tahay? Duco, iimaan. Soomaaliya oo dhanaa laga watay, Faadimo iyo Maxamuud keliya lagama wado. Ilmaha Faadimana dadka dhanay ka maqan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Faadimo Buraanbur. Waxaad sugayseen baryahan kiliibyo aan maxay ahayto aad YouTube-ka ku aragteen inaan iniiga jawaabo, laakiinse waxaan inii wadaa war kheyr leh oo wanaagsan. Maanta waa Jimco. Hore ayaan iniigu sheegay, Jimco kasta qaas ayay ii tahay, xasuus ayay ii tahay. Khayrkuna insha Allah maalinba ayuu fatahmayaa. Rabbiga subxaana qaadirka iridiisa ayaan ka warsugaynaa. Allah ayaa wax awoodo, annagu waxaan uun awoodna.
Maasha Allahu kaan tabaarak. Qoftaa saas u arkaysid waay, qoftaa dhalada ka aragta waay, qoftaa intaa ka maseerta masawirkeeda soo qaadata waay. Ilaahay ha xafido iyada iyo ilmaheeda iyagoo caweynaya iyo odageeda. Ilaahay ha noo wada xafido. Inta ilmo oo Soomaaliyeed oo maqana Ilaahay ha noo soo celiyo. Ilaahayna waxaan ka barinay gafkeena iyo geerideena inuu midna kulminin. Faaduma ilmaheeda YouTubeyada gal, si fiican adaa uga dhergaay. Ilmaheeda ayaa soo duuba video. Faaduma ilmaheeda Ilaahayga boqorka ah ayaa xafidi doono, xafidayana haddana insha Allahu tacaala. Marka ka fiirso intaada falin.
Oo kaliya ducada iyo aamiinta ummadda Islaamku, alxamdulilah.
Ducada iyo aamiinta walaasheena, ducada iyo aamiintana waa u haynaa, waana u haynaynaa, weligeena waan u haynaynaa. Xishood, xishood, xishood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilmaha Faadimo markay hadli jireen, abaayo Allah xafida, maasha Allah, oo UK la degan oo reer Sweden ahaan jirtay, waa kana way noo turjumaysaa. Sweden waay, dhegeyso marka.
Faadumo Buraanbur caruurteeda yaryar ee fariidada ah, Allaha barakeeye, maxay yidhaahdeen caruurta? Laba saddex clip ayaa ku jira YouTube-ka oo caruurta ku hadlayaan. Clipkan ayaa ugu dheer. Marka clipkanaan insha Allah jecelahay inaan idinla wadaago. Waxaan jecelahay inaan Waka.
Svara på deras frågor. Men
Marka ilmo hooyadood qadisay, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kaste, shanta Soomaaliya meel kasta ha joogaan, meel kasta ha joogaan adduunka qurbaha, say ilmahooda u jecelyihiin hooyo u jecel ma leh, hooyo u jecel adduunka ma saarno. Marka Ilaahay ha xafido ilmaha Faadimo, abaayada noo turjumaysana Allah ha xafido. Bal dhegeyso adiga, dhaawaca waran ninka kugu mudo kii kugu gilgilaa ka daran. Dhegeyso.
Ja, efter ett tag Så Assalamu alaikum.
Sukartaan kusoo celinayaa.
I vår skola så kom SOS till oss, två kvinnor, och de började prata med mig och så, och vi svarade på deras frågor. Men
Wuxuu yidhi inanka yari, iskuulkayaga waxaa noogu yimi laba dumara oo social ah. Waxa ay bilaabeen inay su-aalana weydiiyaan, annaguna su-aalihii ayna weydiiyeen ayaanu ka jawaabnay.
Ja, efter ett tag så sa kvinnorna att vår mamma hade rest bort, att hon var galen. Men då trodde vi inte på det. Och då
Wuxuu yidhi inanka yari in muddo kabacdi waxay noo sheegeen labada dumari hooyadayo in ay dhooftay oo ay safar ay aaday iyo in ay hooyadayo waalatay. Annaguna hadalka
Haye, annagaa joogna Ingiriis, UK iyo Sweden iyo meel kastaba, qurbo waa qurbo. Marka waranka qofka kugu mudo waxa ka daran qofka kugu gilgilo. 6dii bishaa soo tuurtay, annaga waxaana loo keenay 10-kii miya mise 11? Adi shalay daraadana loo keenay Talaadadii. Talaadadii aniga ma gelin groupka. Gabadhii armanka ka eed oo anigi haddaa maqnaay, wixii qalad ee qabo qofkii sameeyana ka saar, sharuucda qofkii jabiye ka saar dhahay. Hortoole groupkeena noogu kaa soo tuurtay, ma fahantay? Alxaasil waxay rabtaba ahaato, laakiin magac iyo masiibo maalinay baxaan. Nacas, Ilaahay ku soo hanuuniye. Hooyooyinka Soomaaliyeedaa u gaftay, ilmaha Soomaaliyeedaa tiri maxaa lagu falaayaa, maxaa lagu falaayaa? Waa kaa ilmihii beenta lagu sheegaya. Annagoo dulman oo dhibaateysan ah, adigana dulmi iyo buraash xaar lala wareegay. Ilaahay ku hanuuniye. Ilmahan ku gebagabeyn doona insha Allah, la socda.
Kamaanu rumaysan buu yidhi.
Och pappa inte vill ta hand om oss och vi trodde inte på det heller. Och sen
Waxa kale noo sheegeen buu yidhi inuu aabbahayo uuna rabin inuu na xanaaneeyo amba uu nahayo aabbahayo inaanu rabin. Marka bal eega beenta loo sheegay caruurta. Caruurtan intoo iskuulkoodii loogu tegay, iyaga oo laba dumar oo social ay yihiin, ayaa waxay u sheegeen hooyadiin way dhooftay. Haddana waxay ugu dareen hooyadiin way waalatay. Haddana waxay ugu dareen aabihiinna ma rabo inuu idin hayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ja, så tog de oss till en fosterfamilj och sa att vi kommer vara där 2 veckor. Och då ljög de och sen sa de 2 månader och sen jag
Wuxuu yidhi waxaana la geeyey markaa foster family amba qoysaska maara uu caruurta kale leeyahay. Hemma är bra.
Borta bra, men hemma är bäst.
Borta bra men hemma är bäst waa maahmaaha Swedish ayuu ku maahmaahay. Maahmaaha Swedish ayuu ku maahmaahay: borta är bra men hemma är bäst. Dabaddu way fiican tahay, laakiin guriga ayaa wax
Marka war intaasaa kugu filan. Maasha Allah, Ilaahay ha xafido Faadimo, Ilaahay ha xafido ilmaha, Allah noo xafido. Rajadana way fiican tahay, guul iyo gobonnimaa isku ogna. Soomaali weyney, Ilaahay ha nala jiro, inta xun Allah hanuun.